Waxaa habeenkii xalayta ahayd hoteelka Aldoor ee magaalada Boorama lagu qabtay xafladda qalinjabinta dufcaddii shanaad ee ka baxday macadka horumarinta aadanaha ee Alxayaat College, oo ay tiradoodu dhanay 30 arday oo ka qalinjabiyey macadkaasi Alxayaat, kuwaasi oo bartay barnaamijka horumarinta aadanaha iyo fagaara ka hadalka. Habdhaca munaasabadan oo si weyn loo soo qabanqaabiyey waxaa ka soo qayb galay maamulka, macalimiinta, waalidada ardayda wax ka barata xarunta Alxayaat iyo marti sharaf kala duwan. Yuusuf Maxamuud Faarax waa maamulaha guud ee xarunta kollejka Alxayaat, waxaana uu ka waramay maraaxilkii kala duwanaa ee ay soo martay macadka horumarinta kollejka Alxayaat. Yuusuf waxa uu hambalyo u diray ardaydan caawa ka qalin jabisay kollejka Alxayaat, isagoo tafaasiil dheerna ka bixiyey ardaydani waxyaabihii ay barteen.
Ee ka soo qayb galay xafladan kana yimid Hargeysa, anoona magacdooda kala qaadqaadayn, waxaan leeyahay dhammaantiin aad baa salaamantihiin sidaad noo soo gaadheen. Waxaan ku xijisiinayaa macallimiinta iyo weriye Cabdigeesi, inkastoon laftooda soo qaadqaadayn, waqtigu gaaban yahay. Waxaan leeyahay dhammaantiin aad baan ii salaamayaa. Kolley waxaan leeyahay hadalkay waan soo koobaya. Waxay noogu xigay inaannu shahaadooyinkii qaybino. Waxaan ka codsanayaa bulshada meesha fadhida inay isdhegaystaan. Haddeed waa gebageba iyo gunaanadkii, waanu soo gebagabanaynaa. Waanad ku mahadsantihiin siaad noo dhegaysateen, siaad waqtigiina noo siiseen. Dhammaantiin waxaan leeyahay 100% aad baad mahadsantihiin. Marka koobaad waxa weeyaan, kolley horeba lagu soo shekeeyey maxadka Alxayaad, anoona aad dhex gelayn, aad buu isuga badan yahay. Brograamka laftigiisu Hargeyso ka socdaa ilaa Soomaaliya, Muqdisho, meel walba gaari doono insha Allah, saanu rajaynayno. Laakiin waxaan ii sheegayaa Yuusuf, waxaan leeyahay hal heesa maalin iima dhigin. Only wuxuu nii dhigaa waxyaabaha wanaagsan ee noloshaada aad ku dabaqayso, cilmiga aad leedahay aad ku soo bandhigayso. Only la odhan maayo macallin Yuusuf habeen maalin buu dance samaynuu noo jeesay la odhan maayo. Only waxaanu jecelnahay shayga wanaagsan ee nolosheena manage aan ku samayn qof walba uu fahmo. Waayo waxaan idhaahdaa run for education, run for ignorance, run to education. Macnaha in jaahilnimo laga caymado, aqoona lagu caymado. Only waanadayda koowaad ee nii soo gudbiyo, indhegihiina u soo gudbiyo, waxa weeyaan qof walba oo isku day inaad noqoto educated person, educated person, qof aqoon-yahana. Only waxaan waxa fanaan noqon ma idhaahdo, wax kale noqon ma idhaahdo. Qofku inuu yeesho qof aqoon laan jecelahay suu noloshiisa hadhow u faa'iidayso, uu dabaqo noloshiisa for the future ku saabsan. Waxaan leeyahay dhammaantiin aad baad mahadsantihiin sida aad xafladdan uga soo qayb gasheen. Mana badinayo. Waxaan leeyahay walaalaha qaaliga, kolley waxa laga yaabaa Yuusuf magac ahaan mooyaane, macalinimo mooyaane, inuu ahayn qof weyn oo la odhanayo timihiisiibaa caddaaday, uu duuqoobay. Weliba intaa waxa usii dheer waa doob weliba moogtahay, waa dayda weli oo waa u socdaa moogtahay. Isiil ma guursan. Kolley la guursan maayo ilaa dadka jaahilnimada laga bixiyo. Waayo haddaan guursado Boor ma dhaaf maayo dee, laxaaskii baa joogtay layne. Laakiin waxa weeyaan waxaan u dagaalamaynaa intaanu nahay, still we are youth, intaanu nahay ayaanu bulshada u dagaalamaynaa, ayaanu kala dagaalamaynaa shayga qodobka weyn ee hubkana ka xun la yidhaahdo ignorance la yidhaahdo, ee jaahilnimada. Hubka uu ku dilaa waa dhiman, laakiin jaahilnimada dhiman maysid.
Munaasabadani inta ay socotay waxaa halkaasi hadallo kooban ka jeediyey macallimiin iyo marti sharaf kala duwan oo ka soo qayb gashay, waxaana ay halkaasi kula dardaarmeen inay dhalinyartu waxbarashadooda ay sii wadaan oo ayna ka daalin.
Marka hore waxaan salaamayaa maamulka maxadka, saaxiibkay Yuusuf Muscab iyo dhammaan macallimiinta maxadka, ardayda qalinjabinaysa iyo dhammaan marti sharafta, inamada martida ah iyo saaxiibkay weyn, Ilaahay baa weyne, Maxamed Cumar Cusmaan oon halkaa ka arko. Saaxiib, salaan tahniyad keliya laaba ayaan marka hore dhammaantiin idin leeyahay. Bacda salaam, waxaa horta aad farxad iyo milgeyn iyo kalgacal ii ah inaan maanta arko dufcaddii shanaad oo ka qalinjabinaysa maxadkan Alxayaad. Dadaalka iyo tacabkaana ay geliyeen ragay geliyeen, Yuusuf uu ugu horeeyo. Ilaahay dadaalka ha la qabto, waan ugu hambalyaynaya. Bacda hambalyo, anuu laba shay un baan odhanayaa oon leeyahay ardayda. Horta waxaad barateen Allah idinku anfaco.
Waxaad barateen sida bini aadamka loola hadlo, sida bini aadamka wax loogu sheego, sida bini aadamka wax looga dhaadhiciyo, sida bini aadamka fikrad wanaagsan looga dhaadhicin karo, sida bini aadamka wax kasta ood rabto aad ugu fushan karto ayaa laydin baray. Waxaa laydin baray xirfad qaaliya oo bini aadamku u baahan yahay. Anigu 8 sannadood baan ka badan baan macallin ahay. Dee ardayda yarar aamusadaan baan hayna dhakada amaan kaga joognaa, laakiin markay soo baxeen maxado bini aadamka ka shaqeeya, horumarinta bini aadamka ka shaqeeya, aad baan anigu gaar ahaan ugu riyaaqay oo ardayga yar soo istaajiya oo bara oo hadal yidhaahda oo hees yidhaahda oo geeraar yidhaahda, shukran, oo geeraar yidhaahda. Aad iyo aad iyo aad baan anigu ugu farxay, waana wax wanaagsan oo fiican haddaad ka faa'iidaysataan. Laakiin hal midun baan idin odhanayaa, qoladiinna baratay habka bini aadamka loola hadlo ee loola macaamilo. Intaan halkaa fadhiyey wax badan baa iiga kordhay. Xataa macallimiintana insha Allah waan kala sheergarayn doonaa, waan la hadli doonaa iyagana haddii Ilahay idhahdo. War maadaama laydin dhegaysanood af macaan tihiin oo tihiin dad af macaan oo markay soo istaagaan aad loo wada dhegaysto, anaa u baahan inaan iga raalli hadan, anaa u baahan inaan galo kooraska aan soo qaato, anaa u baahan ka wariye ahaan iyo si walba insha Allah haddii Ilahay idhahdo. Laakiin 2020-ka markay gaadhaan baran doonaa haddii Ilahay idhahdo.
Inooga socda caawa Hargeysa, ru'aantii aad iyo aad baan aan usoo dhaweynaynaa. Ru'aantii caawa madashan caawa waxa ru'aantii ay daaran tahay waa qalinjibinta dufcaddii shanaad ee macadka Alxayaat College ama Life Growing Program. Ru'aantan dufcaddani waxa ay dhan tahay waa 30 arday oo ka qalinjibinaysa maanta ama caawa. Dufcaddan ru'aantii waa dufcaddii shanaad ee macadka ka qalinjibisa Life Growing Program.
Guddoomiyaha ardayda iyo ardayda ka qalin jabinaysay oo munaasabadan iyaguna qaybtooda ka qayb qaatay ayaa halkaasi ku soo bandhigay waxyaabihii ay barteen, halkaasina iyaguna qaybtooda halkaasi dardaarano kala duwan iskaga soo jeediyey.
Macallimiintii maxadka Alxayaat College noogu yeedhay, noos tilmaantay annigoon waxbanu ka ogeyn, deetana nagu soo haqal tirtay ama naga soo gaajo tirtay culumtii aanu u doonanay maxadka Alxayaat College. Run ahaantii anigoona kala reebaynin maxadka iyo macallimiinta maxadka iyo maamulka, mar saddexaadka waxaa mahad iska leh ardaydii aanu soo wada biranaynay wakhtiga dheer, aanu isku soo wada garab taagnayn, aanu iswaaninaynay, markastana aanu ahayn garabkooda. Intaa kadib waxaan mahad u celinayaa marti sharafta, haddii ay dhallinyaro tahay, haddii ay macallimiin tahay iyo haddii ay maamul iyo waalidiin tahayba. Mar labaad, mar afraadka waxaan u mahad celinayaa ardayda waddada dheer noo soo martay ee nooga soo boqoshay caasimadda tan Somaliland ee Hargeysa. Ru'aantii waxaan leeyahay kusoo dhowaada Boorama, mar labaadna kusoo dhowaada dhalinta ka qalinjabinaysa Alxayaat College. Kolley intaas markaan ka yimaado, waxaanu u gudageli doonaa mawduuceenna. Ru'aantii qof kastoo halkan jooga caawa wuxuu ogsoon yahay inay tahay congratulation.
Guntii iyo gebagabadii waxaa shahaadooyin sharaf kala duwan la guddoonsiiyey ardayda ka qalin jabisay qaybta horumarinta aadanaha iyo fagaara ka hadalka kollejka Alxayaad ee magaalada Boorama. Macadkan Alxayaad ayaa ka mid ah macadada inta badan dhiirigeliya dhalinyarada horumarinta waxbarashada iyo barashada fagaara ka hadalka, waana college isbeddel weyn ku yeeshay saamaynta dhiirigelinta dhalinyar tiro badan oo ku nool magaalada Boorama. Axmed Iriya Ciltire, Raya TV, magaalada Boorama.